Dhacdadan xanuunka badan ee lagu dilay sideedda dhallinyarada ah oo dhammaantood la sheegay inay dhakhaatiir ahaayeen ayaa ka dhacday deegaanka Gololey oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhallinyarada la dilay ayaa ka shaqaynayay xarun MCH oo ku taala deegaanka Gololey, waxaana la sheegay in maalin ka hor dilkooda deegaanka ay ka kaxaysteen ciidamo hubaysan oo afku u duuban yahay. Meydadka dhallinyaradan ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dembi baarista ee ciidanka booliska Soomaaliya, si halkaasi baaritaano loogu marsiiyo. Qaar ka mid a ehelada dhakhaatiirta dilwadareedka loo geystay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in wiilashooda si arxandarro ah loo dilay, iyagoona falka dilka ah ku eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah, walow taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay iska fogeeyeen ku lug lahaanshaha dilka dhallinyaradan loo geystay.
Waxaa la dilay wiilkayga Abuukar Muuse Maaxe Abuukar oo dhakhtar ka ahaa MCH-ka tuulada Gololey. Waxaa lagala baxay maalin duhur kadib, waxaa loo watay meesha la leeyahay Raaxooy. Markii Raaxooy laga soo wadayn, waxaa lagu dilay beledka dugiisa galabtii casirkii marka la dukaday kadib aa ciidamo badan oo tiknika wata yimideen. Marka horena hal Cabdibila iyo ciidamo gaabanaa soo galeen.
Waxaana haasto dhib aan aniga keensanin madaxiisa inay dowladda nagu laayso, nagu bartilaamaysato. Goley Daa'uudaa Shabaab inala yidhaaho, Shabaab wax kama ogin, Shabaab ma nihin, Shabaab meeluu joogaa naguma tagfalo, nama dulmiyo, anagana ma dulmino, Shabaabna ma dulmiyo, mana dulmino, laakiin dowladdii waana dulmihaysaa.
Maalintii ka horreysay galabtii ayaa baabuur militariga leeyahay la qarxiyey, Al-Shabaab baa qarxiyey. Aniga deegaanaan nahay, beledkaa degannahay, beledkaa ku dhalanay, 60 sanaa jira aniga. Wiilashaasna wiilasha aan anaga dhalnay oo wax barnay waaye. Waxay la wareegeen MCH kii, waa noo shaqaynayeen. Waxaa lagu sameeyey iyadoo laga aarsanayo wixii meesha ka dhacay, Al-Shabaab halleeyey. Annaga Al-Shabaab mani, waa la aruursaday, bannaankaa la geeyey, waa la wada toogtay marka.
Maahana in la dilo oo duurka la geeyo, bahalaha loo loogo oo muxuu ahayte meydkooda dayac aan ka soo aruursano maanta oo ayakoo fuurfuursan aan hadda muxuu ahayd saacaddan aan la joogno Isbitaal Madiina iyo CID. Xaq maahan. Dowladda waxay ku samaysay shacbigeeda wax oo xaq eh ma ahan. Muxuu ahayte waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa sharciga, waxaan rabnaa dadkii dadkayna dilay in xaqana loo marsiiyo, cadaaladana loo marsiiyo.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay falkan arxandarrada ah ee lagu xasuuqay dhallinyarada birimageydada ah ee ka shaqaynayay deegaanka Gololey. Dowladdu waxay eedda dilka dhakhaatiirtan dusha u saartay dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo eheladu ay ciidamada milatariga ku tuhmayaan dilka wiilashooda. Dhanka kale, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna isku duwaha arrimaha bini'aadanimo ee dalka, Master Aadam Cabdulmulow, ayaa muujiyey sida uu uga walaacsan yahay falkan isugu jira afduubka iyo dilka loo geystay dhallinyarada ka shaqaynaysay caafimaadka ee ku sugnaa deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Master Aadam ayaa xusay inaan la aqbali karin dilka shaqaalaha caafimaadka, islamarkaana ay tahay mid xadgudub ku ah dhanka sharciga caalamiga ah iyo arrimaha bini'aadanimo iyo sidoo kale habdhaqanka caadiga ah. Waxa uu tacsi u diray ehelada ay ka geeriyoodeen sideedan dhallinyarada ah ee lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.